Ma codaysay?
Haa, waan codeeyey.
Xageed ka codaysay?
Arabsiyo.
Ka waran, sidee bay Arabsiyo uga qabsantay?
Wallaahi si fiican.
Waayahay. Hagaag, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhashii Muuse Yuusuf, Muuse Yuusuf dhashiisii intaa igu qoran tahay. Degan baa iyaduna ku jirta khadka. Degan, soo dhowow Degan.
Salaamu calaykum walaale, aad baan waan dhaway walaale, aad baan kuu salaamay walaale Axmed.
Waan kaa qaaday walaal, soo dhawow. Doorashadan ka hadlaynay, dhacdooyin ku cusub haddii aad nooga warrami karto, waxyaaba doorashada Somaliland kuwii hore ay kaga duwan tahay, inaad codaysay iyo in kale, haddaad codaysay halkaad ka codaysay, macluumaadyo la xidhiidha.
Walaal horta maan codaynin, wadanka waan ka maqanahay, laakiin dee shaashadaha TikToka meel walba waan kala socday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Midda koowaad waxaan ku faraxsanahay sida habsamida leh, sida farxadda leh, jawiga waxaan ku wuri laisku wada faraxsan yahay ee loo codeeyay, alxamdulilah.
Waa hagaag, aad iyo aad ba umahadsan tahay Degan, sidaad wanaagsan aad igala qayb qaadatay barnaamijka. Saaxiibada iminka bartan ku xidhan, aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Ilaa iminka dad 300 oo qof ku dhow ayay soo follow gareeyay intan live-kan aan ku jiray. Dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxa weeye macluumaadka ugu horeeya ee la xidhiidha doorashada Somaliland oo iminka goobta aan iminka idinkala hadlaya aad iyo aad bay ugu dhowdahay xarunta Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Marka haddii aad doonayso wararka la xidhiidha doorashada Somaliland, waxaad ka daawan kartaa bartayda Facebook ee Weriye Axmed Seeko, oo in ka badan 800,000, 860,000 oo qof ay ku xidhan yihiin. 860,000 oo qof bartayda Facebook ee Weriye Axmed Seeko ay ku xidhan yihiin ayaad si toosa uga daawan kartaan macluumaadyadii ugu dambeeyey doorashada Somaliland. Doorashadan haddaba waxyaabaha xiisaha leh ee aadka muhiimka u ah waxa weeye dhaqaalaha ku baxay badankiisa waxa weeye cashuurtii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lacagtaasi xukuumaddu ay ku bixisay, oo lacagta ugu badan ee doorashada lagu qabtay xukuumadda ayaa bixisay. Waana laba doorasho oo mar keliya wada qabsoomaya, laba doorasho oo mar keliya wada qabsoomaya weeyi, maaha doorasho keliya. Markaa Somaliland iminka waxaa ka dhacay waxa weeye maanta natiijadeeda aan sugayna waa laba doorasho oo isa saaran ama isa saara. Waa doorashada ururada siyaasadda iyo midda madaxweynaha. Waa laba doorasho oo aada u culus oo dadweynuhuna ay aada isku weydiinayeen. Waayahay, waxaan soo qabanayaa saaxiibada halkan ku jira. Cabdiqani Deeko ninka ay ugu qoran tahay ayaa ka mida. Waxaa ka mid a, allahuma salli calaa Maxamed, Cabdalle Sarhaye. Waay, soo dhawaada. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Saaka Miidhiya, aad u dhow walaalo.
Waxaan ka hadlaynaa doorashada Somaliland, waxyaabaha ku cusub inaad horey iyo macluumaadyo la xidhiidha. Maxaad nala wadaagi kartaa?
Horta waxaa ku cusub horta doorashada, horta waxaa doorashadii ugu adkeyd bay ahayd ee Somaliland 34-kaa sano Somaliland ay jirtay ugu adkeyd ka dhacday. Haddana waxaa ahayd doorashadii marka la joogo oo la joogo ugu xaqta badneed baa, laakiinse markii la tegay xaqa la tegay, codka la tegay, vote-ka, doorashadii ugu fududeed bay noqotay. Doorashadii ugu fududeed bay noqotay. Waayo waxaa ka mid ahaa horta amnigeenu waddanka oo amnigoo dee xagga bariga dagaala ka jiraan laga cabsanayey, gudahoo khalkhal ku jiro laga cabsanayey. Alxamdulilah, wallahi dadka horta dee feejignaan iyo ciidanka lala shaqeeyey iyo goobihii iyo si amniya loo galay. Horta komishinka horta waxaan hambalyeynaya komishinka, waxaan ku hambalyeynayaa goobihii, goobtii keliya ee codku yaalay, 500 ee cod yaalay, waxaa loo kala jebiyey afar qodob loo kala jebiyey. Horta waxa lagu kala baxayba faylashii, waxa lagu kala baxay ama goobii lagu kala baxayba wax ka yar hal saac ama.